Mark, waxaad nagu qaladay oo khaladka kursiga aad ku heshay adigii ninka la yidhaha ina Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan, aniga Xuseen Weytaan maba dhihi kari. Waxaad dadka aad ku qaldaysiin siyaasad yar oo laba kumi itaane oon soconaynin. Waxaad tiri waxaan keenayaa free education. Free education maba diidanin, waad keentee. Ciyaalkan intee loo hayaa marka? Jaamacad male, shaqo male, ciyaalkii maxay noqonayin? Maxashiishay cabayin? Maqaaday ibinayin? Maxaa backgroundkooda muxuu yahay? Educationki qofku waa inuu markuu form four uu soo dhameey, aabihii lacag jaamacad u heli karin, waa inuu shaqo helaa. Dadaa ka keenaysaa London, aniga markhaati aan ka ahay, dadaa London aad ka keentay magaalada Mandheera ay ka shaqeeyaan countiga. Maxaa keenay? Kuwii magaalada ku dhashay, kuwii magaalada ku dhashay magaalada Mandheera ayaa shaqo la'aanay. Midda kale aan rabay inaan ka hadla, annaga markaana odayaasha iyo dhalinyarta Mandheera waxaan as-aasaynaa waxa la yidhaha Gen Z. Gen Z aan as-aasaynaa waxay shalay i darad ka bilowdo, sababtoo eh magaaladan waa loo talin waayo, annagaa u tashanayna. Wax aan kala qaadno dowladda Maxamed Aadan Khaliif iyo shicibka Mandheera, dhalinyarta iyo odayaasha, waxaan kala qaadna ayaan leenahay. Weji inkama rabno, idinkana weji axsana noo samaynina. Kawaanjida markaa iskugu imaadaan, annaga dhinac dhinacaan usoo gelaynaa. Baarlamaanka Kenya la gale, gurigiina iyo xafiiskiina muxuu yahay? Waa xabad sigaar oo la shitay un, wax weyn maaha. Calaa kulli xaal, dadweynaha haddaad waxba u qabanaynin, dadweynaha haddaad wax u qabanaynin, hal wiig bacdal ciid laga bilaa, ciidi ka bacdi maan dhammaanoo weyn ayaa magaalada Mandheera ka hagaajinaynaa. Qaade qaade iyo qaryo ayaa tiin adigii Xuseen Weytaan. Waxaa weeyaan waxaad ku heshiini laadin shicibka uu u daran yahay. Xoolo idinka aad la imaadeen meesha ma yaalaan, xoolaha shicibka iska leh. Waxaad isku dagaalaysiin dhaqaalaha shicibka waaye, dhaqaale idinka aad leedahan isku dagaalaysiin meesha ma jira. Korontada waxay u maqan tahay, korontada waxay u maqan tahay waa dhaqaalaha, waa dhaqaalo la'aan. Lacagtii isku dagaalaysiin. Xuseen Weytaan wuxuu leeyahay anigaa Ruto baxay. Ruto shalay ma soo dhisini, adigii Maxamed Aadan Khaliif Ruto ma soo dhisini. Ruto raggi soo dhisi waa anage. Makaanga iyo burako nagu noqoteen, annaga dareewalka stariga haynana meelaa noo diideen, qaaqlayaaloo tihiin. Haddana idhahana ceeb maaha. Calaa kulli xaal, waxaad yeelsiin dan ma haysiin, dan aad reer Mandheera u haysiin Ilaahay unti male. Maxamed Aadan Khaliif iyo ninka la Xuseen Weytaan, wallaahi obidahay watallaahi, wax aad reer Mandheera u haysiin Ilaahay unti ma laha. Hal shay soo sheega, lacag jeebkiina aad meel ku aadaysiin miyaa jirta? Lacagta shicibka Mandheera iskale, lacag idinka aad leedihiin ma jirta. Dadweynaha xaqooda waa inaad keentaan. Midda kale aniga aan ku celcelinayo, been idinma sheegay, magaalada Mandheera tumeunda kitu inaita Gen Z. Gen Z ayaan as-aasaynaa, waaba haddaba waa noo socotaa, 3000 4000 oo dhalinyaro eh. Wax aan kala qaadnaa le, sababta magaalada saan kuma noolaan karna. Hatuwezi kuishi Mandera namna hii, tumechoka, tumeumia. Midda kale aan raba inaan sheegay, ninkii la yidhaha Cumar Saala, Cumar Saala magaaladan MP waa ka soo noqday, deputy governor waa ka soo noqday, wuxuu ka soo noqday speaker. Cumar Saalax ayaa waxaday, Cumar Saalax ayaa waxaa sameey, weli taariikh laguma hayo. Ninkii xafiiskiisii tagana sharaf iyo karaamad iyo haybad ayaa lagu soo dhoweeyaa, sida dadka qaarkiis maaha. Cumar Saalax oo kaleeto haddaa la heli lahay, dhowr iyo hadda toddoba MP ayaa Mandheera ka jirta, maca one nominated. Nin xafiiskiisa la tegi kara ma jirto, waa inay waraaq soo qortaa. Waay shalay markaad raadinaysa walaalo aadi lehed, waraaq kuma soo qoranayni, askari kuma taagneen. Maantana askari iyo bodyguard iyo balaayo ku daba wataa. See ku heshiinaa marka? Cumar Saala runtii waa MP-ga keliya oo magaalada Mandheera laga dooran kara ee dadka qaarkiisna nafsi ahaaya aan Xuseen Weytaan ku dooranay. Haddaan Cumar Saala ogaan lahayn sidaan, walaa Xuseen Weytaana kuma dooranay. Aniga qaas ahaan Cabdiraxmaan Karaykowe beena kuma sheegay, hata salaan hay salaami weliga allaha, laakiin waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay wax ballan qaada oo tii Ilaahay ku soconaysaa, 2027 inaan hergeb cad 2 saac oo subaxna kursigaan kaa tuurno. Midda saddexaad oo ugu dambeysa waxaa waaye magaalada Mandheera dhalinyarta waa ku dhibaataysan yihiin, shaqo ma laha.
Gabdhihii kadhalika shaqo ma laha. Form 4 ay soo dhamaysay, college diploma ay wadataa, shaqo ma laha. Intee shaqa looga keenaa marka dadkaan? Intee shaqa looga keenaa? Adiga habeen habeen dhala diyaarada sii raacay, waa soo raacay, diyaarada raacay, waa soo raacaysa. Lacagtaada waay, mishaarkaada, mishaarka shicibkaana ku siiyey, shicibkaana u shaqaysaa. Shicibkii weji uma haysid, axsaan uguma haysid, waa maasatii malihi. Mimi mheshimiwa, mimi governor. War hii ni kura yetu ilikuleta pale, sio kura yako. Kwa hivyo tafadhalini sana, wacha watu waheshimiane kwa kizuri, na sisi tunaanza kazi yetu sasa, kazi yetu door to door, door to door. Tunapiga kampeni ya Gen Z, Gen Z katika Mandera. Mimi kama nakufa nikufe na haki, kama ni kushikwa nipelekwe jela, kama ni kotini najua kujitetea. Kwa hivyo hii Mandera itakuwa Mandera moja ya wananchi ama itakuwa ya watu wawili?